Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha wadatashiga, kaasoo u dhexeeya hay'adaha maaliyadda dalka, iyagoo u diyaargaroobaya qiimeynta dalada Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika ee hay'adaha guud ee Guddiga Habsocodka Maaliyadda ee 2024-ka. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Xarunta Warbixinada Maaliyadeed ee dalka, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha, madax ka socotay Bangiga Dhexe iyo weliba marti sharaf kale. Inta uu socday shir weynahan ayaa waxaa diiradda lagu saaray hay'adaha maaliyadda dalka inay u diyaargaroobaan imtixaanaad laga qaadayo dalka, kaas oo ah dhammaan dembiyada maaliyadda, lacag dhaqidda, maalgelinta waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Ugu horeyntii waxaa shirka ka hadlay Cumar Cali oo ka socday Xarunta Warbixinada Maaliyadeed ee dalka, isigoo si rasmi ah u daafuray shirka kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Xarunta Warbixinada Maaliyadda halkan maanta waxay idinkula wadaagi doontaa howlaha iyo waajibaadka dhammaan bangiyada iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay looga doonayo. Marka qiimeyntu keliya MENAFATF kuma sameyneyso oo keliya financial institutionka ama hay'adaha maaliyadeed keliya. Waxaa lagu sameyn doonaa dhammaan hay'adaha dowladda qeybahoodii kala duwan oo ku shaqada leh lacag dhaqista, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ka hortagga lacag dhaqista. Marka wixii dowladda laga rabayna waa la sheergaraynay hay'adihii. Maantana halkan idinka waxaan idinkula wadaagaynaa dhammaan su-aalaha ay tahay inay idin weydiin doonaan MENAFATF dadka ka socda oo maaragtay intay yimaadeen ay interview idinla yeelanayaan, systemkiina eegayaan. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan bangiyada iyo xawaaladuhu inay leeyihiin waxyaabihii laga doonayay, ama sharciyadii ha noqoto ama internal controls ama guidelineski, waxyaabihii looga baahnaa. Marka wixii naga dhiman iyo wixii aan haysano waa iswareysan doonaa. Kadib waxaan ogaan doonaa gaabiska jiro. Marka bankiga iyo FRC waxay idinka caawin doonaan waxyaabihii gaabiska jiray in maaragtay idinla buuxiyaan. Keliya idinkuma eka inaan idinka idinku dhaafno, aan dhahno hawshiina u qabsada, laakiin halkan waxaan u taagannahay inaan idinku caawino dhammaan, aan gacmaha isqabsano si imtixaankaasi nagu wajahan maaragtay u qaadaa dhigno, natiijo wanaagsan ay uga soo baxdo. Marka shirkeenina wuu noo furan yahay.
Maad Cabdulaahi oo ah mas'uul ka socday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Anigu waxa aan qabaa, dadka waxaan aaminsan in haddii la dhaho imtixaankaas aynu mari doonno, natiijada aynu ka keeni doonno, haddii la qiyaaso dadka lagu tashanayo ama groupka lagu tashanayo inay yihiin financial institutionska oo la rajaynayo in ay imtixaanka ka keeni doonaan qeybtooda uga aadan wax fiican ayaan kulle aan rajaynayaa. Sababtuna waxa weeye diyaargarowga iyo hanaankan oo ay muddo badan kasoo shaqaynayeen, isu diyaarinayeen, ay hagaajinayeen internal controlkooda iyo wixii la xiriira. Bangiga dhexena uu muddo badan uu kala shaqaynayey hawshaas sidii ay u gaari lahaayeen.
Yaasiin Maxamuud Cibaar, madaxa bangiyada Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkani.
MENAFATF evaluationka wax badan aad soo marteen oo madaxda hay'adaha maaliyadda, waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan uu wadanka Soomaaliya haddii si isku duubnaana iyo isku xirnaana looga wada shaqeeyo inuu kor u qaadi doono financial integrity-ga ee Soomaaliya, oo adduunka shuruucda iyo waxyaabaha ay hadda dejisteen wax badan oo kamid a aan Soomaaliya laga oqoonin, laakiin ay kor u qaadi doonto haddaan mutual evaluationkan aan marno, inay kor u qaadi doonto, taa oo annaka naftirkeena naga dhigi doonta waddan haddii aan insha Allahu tacaala saan ku rajo weynahay inaan meel fiican aan ka gaarno, soo jiida kara maaliyad caalamiya, kalsooni ku abuuri kara dadka maalgashadayaasha caalamka. Sidoo kalena ganacsatadeena iyo dadkeena ka shaqeeya maaliyadda naftirkooda ku xiritaankooda adduunka sidoo kale qeyb weyn ka qaadan doona.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.